إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Sharxu Alcaqiidati Alwaasitiya, gaar ahaan waxaan ku dhex jirnay aayaadkii sharxooda, aayaadkii uu uga hadlayey kalaamka, aayaadka sharxooda. Waxaan soo gaarnay hadalka uu sheikhu yidhi: faidaa qara'ahu, qur'aanka hadday akhriyaan alcibaadu addoommadu, qara'uuhu, qur'aanka waxay ku akrinayaan bisawti anfusihim, nafafyaalkooda sawdkooda, sawd ayagu ay leeyihiinay ku akrinayaan. Faidaa qaala alqaari'u, qofka qur'aanka akrinaya hadduu yidhaha maalan, tusaalaan ula jeedaahe, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, kaana wuxuu ahaanaa haadalkalaamu kalaamka almasmuucu la maqlaa minhu min alqaari, qaariga xaggiisa laga maqlaa, kalaam allah, ilaahay kalaamkiisiiyuu noqonaa, kalaamkii alle ayuu noqonaa. Laa kalaama nafsihi, qaariga naftiisa kalaamkiisii maahan, ma ahan kalaamkiisi waxa la maqlaa. Wa kaana wuxuu ahaanaa huwa qaarigu qara'ahu, qur'aanka mid akhriyey, bisawti nafsihi, nafsadiisa sawdkiisa ku akhriyey, sawd uu asagu leeyihu laakiin ku akhriyey, ee sawd ilaahay kuma akhrin. Laa bisawtillaahi, ilaahay sawdkiisii kuma akhrin. Saas darteeda marka kas aayaddaas la akhriyo, 100 qof hadday akhrido sawdku waa kala duwan, maxaa yeele sawdkooday ku akhrinayaan, laakiin ma kala duuna xuruufta iyo macnaha la maqla. Xuruufta iyo macnaha la maqlaayaa kalaamkii alle ah, sawdkana waa midkaas kala duwanoo qaari walbaaba mar ku akhrina. Wa kamaa sida ana alqur'aana, qur'aanku kalaamullaahi, hadalkii alle u yahay, fakadaalika sidaasoo kale huwa qur'aanku kitaabuhu, waa ilaahay kitaabkiisii, oo alqur'aan iyo alkitaab labadaba asaga ah. Liannahu qur'aanku, liannahu allah dheh, liannahu allah kataba waa qoray hu qur'aanka fi lawxi lmaxfuudi, lawxulmaxfuudkuu ku qoray ilaah. Waliannahu qur'aanka maktuubun waa mid la qoro. Annahuda hore allaa loo celina. Liannahu alla katabahu, qur'aanka waa qoray, fi lawxi lmaxfuudi ayuu ku qoray. Waliannahu qur'aanka maktuubun waa mid lagu qoray filmasaaxifi, musxafyaalka. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: innahu qur'aanku la qur'aanu waa qur'aan, qur'aankoo kariimu wanaag badan, fii kitaabin, kitaabuu ku sugan yahay, kitaabka oo maknuunin la ilaaliyey, waa lawxulmaxfuudka, kitaab la ilaaliyey, shayaadiintu wax ku siyaadi karin waxna ka bedeli karin. Wa qaala ilaah wuxuu yidhi: huwa bal huwa qur'aanku qur'aanu waa qur'aan, qur'aankoo majiidun oo sharaf badan, fii lawxin, loox ayuu ku sugan yahay, looxaasoo maxfuudin la ilaaliyey oo shayaadiintu aysan wax ku siyaadi karin waxna ka jari karin. Wa qaala ilaah wuxuu yidhi: fii suxufin, waraaquu ku qoran yahay qur'aanku, warqadahaasoo mukaramatin la karaameeyey oo la sharfo, waxyaalaha aan u laa'iq ahayn oo dhan laga ilaaliyo, warqadahaasoo marfuucatin la kor yeelay, warqadahaasoo mutaharatin la dahiray, warqadahaasoo biaydii safaratin, malaa'ig safiiraa gacmahooda ku sugan, malaa'igtaasoo kiraamin wan wanaagsan, malaa'igtoo bararatin baariyaal ah. Marka lawxu maxfuudkana waa ku qoran yahay, warqadaha malaa'igta safiiradaana waa ku qoran yahay. Waalqur'aanu qur'aanka fil asli, xagga asalka luqada masder weeye. Lafdigan alqur'aan, qara'a waa aqriyey, qur'aanan wey, aqrin wey xagga asalka, masderkaasoo kal qiraa'ati aqrin la mid ah, kamaa fii qowlihi tacaala, sida ilaahay qowlkiisa ku sugan: ina qur'aana alfajri, Salaada subax qiraa'adeeda, aqrinta wax lagu aqriyo, mashhuudun waa mid la xaadiro, malaa'igaa ka soo qayb gasha. Wa yuraadu waxaa loola jeedaa bihi qur'aan lafdigaas, ina qur'aana alfajri, subxiga salaada subax qiraa'adeeda, kaana wuxuu ahaaday mashhuudan mid la xaadiro, malaa'igaa soo xaadirto ka soo qayb gasha. Wa yuraadu waxaa loola jeedaa bihi qur'aan lafdigaas hunaa halkan oo qur'aanka dhexdiisa an yakuuna inuu ahaado calaman calam calaa haada almunazali, calaa haada almunazali, qur'aanka la soo dejiyey ayuu calam u yahay, min cindi illahi, ilahay agtiisa laga soo dejiyey, qur'aanka almaktuubi lagu qoray bayna dafatayilmusxaf, musxafka labadiisa gerbad inta u dhaxayda, qur'aanka almutacabadi ee laysku addoonsaday bitilaawati la aqrintiisa, qur'aanka almutaxaddaa ee loogu caraytamay biaqsari suuratin, suuradda ugu gaaban, suuraddaasoo minhu qur-aanka ka mida. Gaaladaa loogula caraytamay oo la yidhi car la imaada suuradda ugu gaabanoo kale, car la imaada. Wa qowluhu, ilaahay qowlkiisa ilaah uu yidhi: quldhe nabiga subanow nasalahu, qur'aanka waxaa soo dedejiyey ruuxulqudus malakuljibriil min rabbika, xagga rabbiga uu ka soo dejiyey, bilxaqi, run xaaluu ku dheehanya iyo xaq. Marka qur'aanku min rabbi ayuu xaggiisa ka yimid. Yadullu qowlkaas alle wuxuu tusaa anna ibtidaa'a nusuulihi, qur-aanka soo degiddiisa bilowgeeda, min cindi illaahi, alla agtiisuu ka ahaaday. Allah markii koowaad ku hadlay, Allah bilaabay, malakul Jibriil kuma hadlin, Nebi Muxamedna kuma hadlin sala allahu calayh wasalam, Allah ku hadlay. Caza allah qaaliba wajalla allaa weyn. Wa anna ruuxa alqudusi, ruuxa alqudus Jibriila oo Jibriil ah calayhi salaam, talaqaahu wuxuu qur'aanka kala kulmay canillaahi, alla xaggiisa. Asagu hadalu ku hadlay maahane, waa hadal rabbulcaalamiin ku hadlay qur'aanku. Subxaanahu, ilaahay baa nuqsaan iyo ceeboo dhan ka foge. Bilkayfiyati, qaabkiiyuu ugu hadlay rabbi, allatii kayfiyada yaclamuhaa asagu uu og yahay oon cid kale garanayn. Qur'aanku waa kalaamullaah, xaraf iyo sawduuna leeyahay kalaamka alle. Kalaamna lama yidhaahdo waxaan xaraf iyo sawd lahayn. In kalaamka alle xaraf iyo sawd uu leeyahay, waxaan xaraf iyo sawd lahaynna kalaamba aan lagu magacaabin. Ahlu Sunna Waljamaaca waxay u deliishadeen qur'aanka in kalaamka alle uu xaraf iyo sawd leeyahay, waxaan xaraf iyo sawd lahaynna kalaamba aan la dhihin. Ahlu Sunna Waljamaaca waxay u deliishadeen qur'aanka, waxay kaloo u deliishadeen axaadiidta saxiixa ah, waxay kaloo u deliishadeen ijmaaca ahluluqaha, waxay kaloo u deliishadeen ijmaaca fuqahada, waxay kaloo u deliishadeen ijmaaca curfiga caamka. Intaasna khulaasa ahaan aan u dul marayna si aan baabkaas uga gudubno. Ahlu Sunna Waljamaaca in kalaamka alle xaraf iyo sawd uu leeyahay waxay u deliishadeen aayaad fara badan oo ay ka mid tahay aayaddan horay u soo marnay: wa in axadun min almushrikiina istajaaraka faajiruu xataa yasmaca kalaam Allah. Gaal hadduu badbaado kaa dalbado, badbaadi ilaa uu maqlaayo kalaamka alle. Ilaahay aayaddaas wuu noogu sheegay kalaamka alle waa shay la maqli karo. Maaha sidaa shaaciradu leedahay lama maqli karo. Waa la maqli karaa, waxaan xaraf iyo sawd lahayna lama maqlo. Aayaddaas waxay tusaydaa kalaamka alle inuu xaraf iyo sawd leeyahay. Ahlu Sunna Waljamaaca waxay u deliishadeen Wixii xaraf iyo sawd aan lahayn oo macnaha nafta ku sugan ah inaan kalaam la dhihin. Ilaahay qowlkiisa rabbulcaalamiin uu yidhi nabiyullaahi Zakariya markii Ilaah uu yidhi malaa'igtii u bishaareeyeen, malaa'igtiina ay u bishaareeyeen oo ay ugu bishaareeyeen wiil inuu u dhalanaa, nabiyullaahi Zakariyana uu codsaday calaamad Ilaahay inuu siiyo, calaamadaas oo uu ku garto nebi Zakariye wiilkii inuu calool galay. Ilaah wuxuu yidhi: qaala aayatuka anlaa tukallima annaasa alaaa layaalin sawiya. Calaamadda aad ku garanayda wiilkii Yaxyaaha inuu caloosha galay, allaa tukallima annaasa, waa inaadan dadka la hadlin. Kalaam waxa la yidhaha waa inaysan kaa imaan. Allaa tukallima annaasa alaaa layaalin, saddex habeen oo siman, alaaa layaalin sawiya, waa in lagaa waayo wax kalaam la yidhaah oo kalaamku kaa joogsado aad dadka kula hadlaya. Nabiyullaahi Sakariyana naftiisa macna waa ku soo dhacay, bal inta ku soo dhaco uu dadkan u ishaaray. Fa kharaja calaa qowmihi min almixraabi fa awxaa ilayhim an sabbixuu bukratan wa cashiya. Waxaa ku soo dhacaya macno naftiisa, dadkii inay saddexdaan maalmood sii cibaadaystaan inuu u sheego, kalaamna kama soo bixi karo. Markaasuu u ishaaraa, uu leeya Ilaahay xus. Fakharaja calaa qowmi min almixraab fa awxaa ilayhim, waa u ishaaray. Ayadoo macnihii naftiisii ku soo dhacay dadkiina uu u ishaaray, Ilaahay wuxuu noo sheegaa inuusan taasu kalaam ahayn. Waa aayad cad oo sariix ah oo na tusayda macnaha nafta ku jira inaan kalaam la dhihin. Wakadalika Ahlu Sunna Waljamaaca waxay u daliishadeen macnaha nafta ku soo dhacay, nafta ku jira inaan kalaam la dhihin, Ilaahay qowlkiisa uu Ilaah yidhi subxaana, Maryama binti Cimraan markuu ka hadlaayey: innii nadartu liraxmaani sawma falan ukallima alyowma insiya. Maryama binti Cimraan waxay tidhi: Ilaahay baa nadar u galay sowm, wax insi la yidhaahdo lama hadlayo maanta. Haddana macnuhu nafteeda waa ku soo dhacay oo qoomkeedii markay weydiiyeen carruurkan ay wadato, fa ashaarat ilayh uu Ilah yidhi, waa u ishaaray. Waxay tihi bal asaga warsada. Nafteeda macnaa ku soo dhacay, dadkiina waa u ishaartay. Kalaamna maahano, nadare bay ka gashay in kalaam ka soo baxo. Marka kalaam lama yidhaha macnaha nafta ku jiro. Ahlu Sunna Waljamaaca waxay u daliishadeen inaan kalaam la dhihin macnaha nafta ku jira xadiidka Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam ee saxiixilmuslimka ku sugan. Xadiidka saxiixulmuslimka ku sugan, nabigeenna suban wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: in Allaaha tajaawasa can ummatii maa xadaat bihi anfusuha. Ilaahay ummaddayda waa u dhaafay waxyaalaha nafta ku soo dhaca, waswaaska ah, wasaawista qalbiga ku soo dhaca, xumaanta ah, qaladka ah ee qofka qalbigiisa ku soo dhaca, Ilaahay waa u dhaafay. Ilaahay waa u dhaafay ummaddayda, uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, waxyaalaha nafta ku soo dhaca maa lam tacmal, muddada aysan ku shaqayn naftu. Wixii qalbiga uga soo dhacay hadduu ficil u bedelo, Ilaahay waa u qabanaa qofka. Ow tatakalam, ama aysan ku hadlinoon kalaam laga helin. Ilaahi weynaa rasuulku noo soo diray wuxuu kala qaaday macno nafta ku soo dhaca iyo kalaam, labuu ka dhig. Mid laysku qaba maa, waa wasaawista nafta ku jirta. Midna waa laysku qabana, waa kalaamka carabka ka soo baxa. Xadiiska Imaam Muslim saxiixiisa ku wariyey. Ahlu Sunna Waljamaaca waxay u daliishadeen inaan kalaam la dhihin waxaan xaraf iyo sawd lahayn ijmaaca ahluluqada. Culimmada ahluluqadu way ku ijmaaceen inaan kalaam la dhihin waxaan xaraf iyo sawd lahayn. A'immada soo rartay ijmaacaasna waxaa ka mid a Ismaaciil ibni Muxamed Attaymi, kitaabkiisa qiimaha badan ee caqiidadahi labada mujallaa, Alxuja fii Bayaani Almaxaja, juska koobaad, safxada 433. Ismaaciil ibni Muxamed Ataymi Qawaamu Sunna wuxuu yidhi: waqad ajmaca ahlulcarabiyati ana maa cada alxuruufa waalaswaata laysa bikalaamin. Waxay ku ijmaaceen ahlulcarabiyada wixii ka soo haray xuruufta iyo sawdiyaalka inaysan kalaam ahayn, xaqiiqatan dhabnimo, inaysan dhibnimo kalaam u ahayn. Ahlu Sunna Waljamaaca waxay u deliishadeen in wixii xaraf iyo sawd leh kaliya kalaam la yidhaah, oo xaraf iyo sawd waxaan lahayn aysan kalaam ahayn, ijmaaca fuqahada. Ijmaaca fuqahada, maxaa yeelay fuqahadu waxay ku ijmaaceen qofka markuu tukanaya salaada dhexdeeda haddii kalaam waxa la yidhaha laga helo oo uu kalaam ka soo baxo oo uu kula hadlayo makhluuqaas kale, kalaam hadduu ka soo baxo oo uu cid kale kula hadlayo salaaddii ka duwan, salaaddiisu inay burayday ku ijmaaceen. Waxayna ugu ijmaaceen xadiidka nabiga sala allahu calayh wasalam dartiis, oo nabiga wuxuu yidhi xadiidka saxiix Muslimka ku sugan: ina haadihi asalaa laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas. Salaadan uma subado shay hadalka dadka ka mid. Qofkiioo salaad ku jira cid kale lama hadli karo. Fuqahadu waxay ku ijmaaceen haddii qalbiga macna uga soo dhaco qofka tukanaya oo qalbiga ay uga soo dhacdo, hadhow markaad salaada ka baxdo hebel saas aad tiraahdi, hebelna aad saas tiraahdi, hebelna aad saas tiraahdi, hadalkii fiiri macnihiisi naf qalbigii ku jira, salaadiiba ku jira. Waxay ku ijmaaceen inaan salaadaasu burayn, sababtoo ah kalaam lagama helin. Waxa qalbiga ku jira kalaam maaha. Hadduu kalaam ahlaha salaaddaa buri lahayd, ilaa waa lagu ijmaacay salaaddu inay ku buraydo hadalka lala hadlo dadka. Macnaha nafta ku soo dhaca ee qofku isleeyahay hebel saas dheh, hebelna saas dhena, ku buri mee salaaddu. Hadduu kalaam ahaa salaaddaa ku buri lahayd. Ahlu Sunna Waljamaaca waxay kaloo u daliishadeen inaan kalaam la dhihin waxaan xaraf iyo sawd lahayn ijmaaca iyo itifaaqa ahlulcurfi alcaam, dhammaan banu aadan oo dhan, gaal iyo muslim. Banu aadan oo dhan maaha muslim kaliya, gaal iyo muslim oo dhan waxay ku ijmaaceen ay ku kulmeen waxaan xaraf iyo sawd lahayn inaan kalaam la dhihin. Ijmaacaasna a'immada soo rartay waxaa ka mid ah Abunasri Asijzi, wuxuu dhintay 444 markay hijriyadu ahayd, a'immadii ahlulxadiid ka mid ahaa. Ijmaacuu ka soo naqliyey dhammaan cuqalada waxa caqli leh inay isku waafaqsan yihin waxaan xaraf iyo sawd lahayn inaysan kalaam ahayn. Wuxuuna yidhi: falijmaacu muncaqidun bayna alcuqalaa. Ijmaacu wuxuu ka guntanmay cuqalada dhexdooda, waxayna ku ijmaaceen calaa kownilkalaami xarfan wa sawtan, kalaam inuu yahay wax xaraf iyo sawd. Wuxuu ijmaacaas ku soo guurinayaa kitaabkiisa uu u baxshay Alraddu calaa man Ankara alxarfa wasawt. Waa kitaab dhan oo uu kaba alifayba dadka inkiray kalaamka alle inuu xaraf iyo sawd leeyahy. Kitaabka dhanba sidaas u caqdayba. Waxaa la ihahdaa Alraddu calaa man Ankara alxarfa wasawt. Risaaladii uu reer Ahlu Zabiid u diray wey, safxada 81 uu kaga yaalla hadalkaas, waana risaalo matbuuca. Sidaas oo kale ayay caddayn jireen a'immadii salafka, kutubtooda caqiidadana ay ku nasgareeyeen Allah kalaamkiisu inuu leeyahay sawd, kalaamka alle inuu leeyahay xaraf iyo sawd. A'immadii salafu saalix kutubtooda caqiidadaas sidaasay ku wada nasgareeyeen. Waxaan ka soo qaadaynaa saddex imaam bis. Kanu waa Khalqu Afcaali Alcibaad oo uu iska leeyahay alimaam Albukhaariya iska leh, Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari a iska leh. Wuxuu ku nasgarayna Allah inuu sawd leeyahay, sawdkiisuna uusan shabihin sawdka makhluuqa. Imaamu Albukhaari wuxuu sharxayaa xadiid Uu khalqu afcaal cibaadkana ku wariyey, adabulmufradkana ku wariyey, oo uu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: yaxshurullaahu cibaad, Allah addoommada waa soo shirinaa, fa yunaadiihim, waa u dhawaaqa maalinka qiyaamaha, bisawtin uu Rabbi ugu dhawaaqa addoommada. Nabigaa yidhi bisawtin ugu dhawaaqa, yasmacuhu man bacuda kamaa yasmacuhu man qaruba. Sawd midka fog iyo midka dhow isku si ay u maqlaayaan aa Rabbi ku dhawaaqa. Wuxuuna Rabbi leeyahay: ana almelig, ana dayaan, anaa boqorka wax maamulo ah, anaana midka wax abaal mariya ah. Laa yenbaqii liaxadin min ahli jannati an yadkhula aljanna wa axadun min ahli nnaari yatlubuhu bimadlamatin. Imaamu Albukhaari isagoo xadiidkaas sharxaya, safxada 91 dabcadan anugu aan hayo ee khalqu afcaal cibaadka, wuxuu yidhi: wa fii haadaa, xadiidkaas waxaa ku sugan daliilun wax tusaya anna sawtallaah laa yushbihu aswaata alkhalqi, Ilaahay sawdkiisu ma shabaho sawdyaalka khalqiga, lianna sawt allaah jalla dikruhu, sawdka alle yasmacu waxaa maqlaa man bacuda, qofka fog, kamaa yasmacu siduu u maqlaa man qaruba, midka dhow. Wa anna almalaa'ikata yascaquun, malaa'igtuna waa miir beelayaan min sawti Ilaahay codkiisa maqlidda ay maqlaan darteed. Fa idaa tanaada almalaa'ikatu lam yascaquu, laakiin malaa'igtu ayagu hadday isku dhawaaqaan ma miir beelaan. Marka sawdu Ilaah leeyahay aan aswaadda makhluuqa shabihin uu leeyahy Imaam Albukhaari. Wakadaalika sidaasoo kale u nasgareeyey Imaamu Axmed bnu Xambal, imaamu ahli sunna waljamaaca. Kitaabkan waa kitaabu sunna lilimaam Abi Cabdiraxmaan Cabdilaahi ibni imaami ahli sunna Axmed ibni Muxamed ibni Xambal Ashaybaani. Wiilkiisa waxaa iskale Cabdulaahi ah. Aabbihiis caqiidadii uu ka wariyey uuna ku sheegaa caqiidadii uu aabbihiis ka wariyey, laba jus weeye. Wuxuuna yidhi sidaan: sa'altu abi, aabbahayaan weydiiyu yidhi Cabdullah, aabbahay Axmed ibnu Maxamed Ibnu Xanbal, imaamu ahli sunnaan weydiiyey yidhi, can qowmin dad yaquuluuna ku hadlayaan lamaa kallama allaahu Muusa, Allah markuu Nabi Muuse la hadlay caza wajal, lam yatakalam bisawtin, Ilaahay sawt kuma hadlin oo kalaamka alle sawt ma leh. Qola sidaas sheegtay aa jirta aan idhi. Fa qaala abi, aabbahay Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi: balaa, inuusan sawd lahayn warkeed daa, ina rabbaka caza wajal, Rabbigaa takallama bisawtin, Rabbigaa sawduu ku hadlay. Haadihi alaxaadiid, axaadiidta narwiiha waa warinaynaa kamaa jaacat, siday u timid. Waatan axaadiista say loo u diidayaan, nabigaabale Rabbiyaa sawd ku dhawaaqeen. Wuxuuna ku yaallaa hadalkaasu juska koowaad safxada 283. Sidaasoo kaleeto ayuu u nasgareeyey alimaam Abi Muxamed Alxasan ibnu Cali ibnu Khalaf Albarbahaari sharxu sunnaha, sidaasuu ugu nasgareeyey hadalkaas. Wuxuuna yidhi isagoo ka hadlaya kalaamka alleh inuu xaraf iyo sawd leeyahay: waaliimaanu biana Allaha tabaaraka wa tacaala huwa aladii kallama Muusa bna Cimraan. Iimaanku wuxuu yahay in la rumeeyo Allah tabaaraka wa tacaala inuu yahay midkii la hadlay Muusa ibnu Cimraan yowma Duur, maantii buurta Duur uu Nabi Muuse joogay. Wa Muusa yasmacu min Allah alkalaam, Muusena kalaamka wuxuu ka maqlaayay Allah bisawtinuu ku maqlaayey, sawdkaasoo waqaca ku dhacay fii masaamicihi, Nabi Muuse dhegihiisa ku dhacay, sawdkaasoo minhu alle xaggiisa ka imaaday, laa min kayrihi, cid kale xaggiisa kama imaan. Faman qaala, qofkii yidhaahda kayra haadaa, sidaas war aan ahayn, faqad kafara, waa ku gaaloobay billaahi alcadiim, allihii weynaa qof ku kufriyey wey, waana gaalnimo waxa lagu hadlo. Marka hadalkaas wuxuu ku caddaynaya oo ku leeyahay Sharxu Sunna safxada 84. Ma ahan mid iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan ee dhammaan ahlu sunna saasay kutubahooda ugu caddeeyaan. Ashaacira waxaasoo dhan waa diidaysa, maxaa yeele waa firqa daallaa oo baadiyowday wey, firqa daallaa oo firiqa lumay ka mida weeye. Masaladaasna intaasaan uga gudbaynaa. Mas'alo kale iyo baab kaluu galay. Wa qowluhu, Ilaahay qowlkiisaa soo gelayaa waxyaalaha Rabbi isku tilmaamay Ahlu Sunna Waljamaacana ay rumeeyeen oo iimaankooda iyo caqiidadooda ka mid ah. Ilaahay qowlka uu ku hadlay: wujuuhun wejiyaalo yowmaidin maalinkaas naadiratun waa midii dhalaalaysa oo nimco iyo barwaaqo la dhalaalaysa. Naadiratun waa midii fiirinaysa ilaa rabbiha rabbigeed. Aayaddan wuxuu shiiku u soo arooriyey, Ahlu Sunna Waljamaacana ay u daliishadaan ihbaatu ru'yati almu'miniina rabbahum yowma alqiyaama, in la sugo mu'miniintu inay arkayaan rabbigood qiyaamaha, rabbigood inay arkayaan, indhahooda ku yaalla ku arkayaan. Saasuu u soo deliishaday aayadda. Maxalushaahidkuna waxa weeya naadiratun waa mid fiirinayda ilaa rabbihaa. Naadira oo isim faacila waxaa lagu tacadiye oo lagu gudbisiiyey ilaa rabbihaadu waxay ku tacalluqay naadira. Nadarkana marka lagu gudbisiiyo ilaa oo uu ku tacadiyo, wax aan ahayn fiirada isha ma noqoto. Aayaddan marka waxay noo caddaynaydaa mu'miniinta jannada markay galaan indhahooday ku fiirinayaan rabbulcaalamiin ay ku arkayaan, indhahaas ku yaalla ay ku arkayaan rabbigood. Aayaddan sidaanay leedahay: wujuuhun wejiyaala yowmaidin maalinkaas naadiratun waa midii dhaldhalaalaysa, nimcada korkeeda saaran ayay la dhaldhalaalaysaa. Naadiratun waa midii fiirinayda ilaa rabbiha, rabbigeeday fiirineen, oo nimcooyinka la siiyey nimcada ugu weyn waa inay rabbigeed aragtay. Saas darteeda qolooyinka naarta gala rabbi arki maayaan, rabbina waa iska xijaaba. Kallaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Ayaga waa laga xijaabaa, rabbigood arki maayaan, waa lagu cadaabaa in rabbi laga xijaabo. Kuwaana waxaa loogu raaxaynaa inay rabbi arkaan, loogu raaxayna. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: calal araa'iki sariira korkood ay yanduruuna ka soo fiirinaya. Dadka ahlu jannaha sariiro gandoobya leh oo gandoobyo u gooniyu ku xidhan yihiin ayagoo ka kor saaran ay fiirinayaan. Shaygay fiirinayeen waa la xadfay. Wa xadfulmacmuul yufiidu alcumuum. Haddii macmuulka la xadfana wuxuu faa'iideeyaa wax la ydhaha cumuum. Wax kastoo loogu raaxeeyey fiirinayaan, waxaana ka mid ah rabbi inay arkaayaan. Iyagoo sariirahooda iska saaran ay waxay ku raaxaysanayaan rabbigood inay arkayaan. Cumuumkaasaa laga daliishanaya. Xadfulmacmuul yufiidu alcumuum, haasaa loo daliishanaya. Calal araa'iki sariiro gandoobyale korkeeda yanduruuna ka fiirinayaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: liladiina dadkii waxaa u sugnaaday axsanuu camalkooda wanaajiyey adduunyada intay joogeen alxusnaa, jannadii wanaagga badneed, jannadii wanaagga badneeda aakhira lagu abaalmarinaa dadkii adduunka intay joogeen camalkooda wanaajiyey, iyo wa siyaadatun dheeraad, jannada ka dheeraad. Siyaadadaas saxiixulmuslimkay ku sugan tahay Nabi Muxamed inuu yidhi sala allahu calayh wasalam: siyaadadaasu waa rabbi inay arkaan. Siyaadadaasu rabbiyaa xijaabka iska wareejina, markaasay arkayaan. Famaa ucduu shay-an axabba ilayhim min annadari ilaa rabbihim. Nabigu wuxuu yidhi lama siinin ahlu jannaha wax ay ka jecel yihiin, shay ay ka jecel yihiin rabbigood inay arkeen lama siinin. Inta nimco la siiyey waxa ugu weyn inay rabbigood arkeen, taasaa ugu weyn. Marka siyaadadaas Nabi Maxameda ku fasiray sala allahu calayh wasalam inay tahay fiirada ay rabbigood fiirinayaan. Laakiin Muctasila waa diiday, waxay leeyihin rabbi arki maayaan, ma arkayaan, ma arkayaan, saasay leeyihin Muctasiladu. Waa firqa daallahu baadiyowday oo qur-aankii macnuhu sheegayay diidaysa, Xadiidkii Nabi Maxamedna diidaysa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa qowlu Ilaahay qowlkiisaa soo gelaya oo Ilaah uu ku qowlay lahum ahlu jannaha waxaa u sugnaaday maa yashaa'uuna wax allo waxay doonaan, wax allo waxay rabaan, fiiha jannada dhexdeeda xaalkay ku sugan yihiin. Xaaladda ay jannada ku dhex sugan yihiin waxay leeyihiin wax allo waxay rabaan. Lahum ahlu jannaha waxaa u sugnaaday maa yashaa'uuna wax allo waxay doonaan fiiha jannada dhexdeeda xaalkay ku sugan yihiin. Xaaladda ay jannada ku sugan yihiin waxay doonaanay leeyihiin. Waladaynaa agteenna waxaa ahaaduu Ilaah yidhi masiidun dheeraad, shay dheeraadoo la sii doono, waana aragtida ay rabbigood arkayaan. Maxaa yeelay haddii liladiina axsanu lxusnaa wa ziyaada, siyaadadaas nabigu hadduu ku fasiray aragtida rabbi, siyaadadaanuna waa la mid ay yidhahdeen ahlu sunna waljamaca. Saasay yidhahdeen, taasay uga qiyaasteen, taasay la mid tahay yidhahdeen. Marka rabbi inay arkayaana aayaddu sheegayda. Shiikhu wuxuu ku yidhi wahaadal baabu, baabkan wuxuu rabaa inuu soo gebangabeeyo aayaadkii faraha badnaa ee caqiidada ahlu sunna waljamaaca uu u daliilinayey, oo uu galo axaadiistii Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam oo uu u daliilinayo caqiidadii ahlu sunna waljamaca inuu bilaabuu rabaa. Marka baabka aayaduhu soo gebangabayna horta. Markaasuu wuxuu yidhi wahaadal baabu, baabkan oo ah Ilaahay wuxuu isku tilmaamay in lagu tilmaamo. Wahaadal baabu baabkan kaiirun waa mid ku fara badan fii kitaabillahi kitaabka Alle. Sifaadda Ilaahay aayado sheegaya kitaabka Alle way ku fara badan yihiin. Man tadabbara alqur'aana, qofkii qur'aanka fiirfiiriya daaliban xaala uu dalbayo lilhudaa hanuun, qofka qur-aanka ka faa'iida waa qofka. Laakiin adiga haddaad marka hore madhab haddaad caqiidaydo, kadibna madhabkaas aad difaacdo, aayad alla aayaddii ka hor timaadana aad jabido oo sulka ka jabido ood leexido, weligaa hanuun arki maysid. Caqiidada ahlusunna waljamaaca iyo furuucdaba dhammaan waxay yaqaaniin madhab la yidhaahdo istadil uma actaqid. Waxay yaqaaniin daliilka baro, kadibna daliilku wuxuu sheegaya caqiida ka dhigo. Saasay yaqaaniin ahlu sunna waljamaca. Istadil way wax daliisho marka hore, uma actaqid kadib wixii daliilku ku tusay midkaas caqiida ka dhigo. Amaa firaqa dhammaantood baabkoodu wuxuu yahay ictaqid uma istadil, caqiida yeelo marka hore horta, ashcari noqo ama maaturiidi noqo ama muctasili noqo ama jahmi noqo, war horta caqiida yeelo, uma istadil kadib caqiidadaada daliil u raadi. Caqiidaday suganayaan marka hore, markay meel dhigtaan ay leeyihin horta wax u daliila aan raadsana caqiidadeenna, daliil ha loo jafjafo. Markaasa aayad inta la soo qaadaa la dul saara aan ka hadlay, oo xadiis la soo qaadaa la dul saara aan ka hadlay. Aayaddii iyo xadiidkii si cad u diidana waa la awila, hadday awilin diidaanna sulka laga jabina, lanya lagu samayna, waa la laaba, hadday laabidda diidana waa la jabina. Aayad kastoo ka hor timaada caqiidadaas iyo xadiis kastoo kor yimaada waa la leexina, waa la ta'wiilina, ta'wiilaa sulka loo gelina. Marka labadaas madhabay ku kala socdaan. Ahlu sunna waljamaaca madhabkoodu istadil uma actaqid, daliilka daba soco wey, caqiide kaleba ha yeelan ee daliilka daba soco. Firaqana ahlu firaqa dhammaan caqiiday leeyihin oo aan kitaab iyo sunna laga soo qaado, oo ay kutubtooda caqiidada ku naskareeyaan caqligan ka soo qaadan. Ashaacirada saasaa kutubtooda ku taalla, bal waxaa kutubtooda ku taalla qofka yidhaahda wax aan kitaabkii sunnada laga qaadan caqiide lagama dhiga karo, kitaabkii sunnada kaliyahana caqiidada laga qaadana qofka yidhahda waa ahlu dalaal yidhahda, waa qof baadiyoobay yidhahda. Caqligii aawo yidhahda, caqligii aawey, soo ma jeed, caqligii aawe halkuu aadaya, kuwa caqligii geeyey qofkaas. Marka labadaas dariiqa lagu kala socdaa. Marka qofka qur-aanka hanuunka ka helaa waa qofka caqiide qur'aanka ka horaydo musbaq aan lahayn, ee qur'aanka iyo sunnada caqiide ka raadsanaya, oo qur'aanka u akhrisanaya inuu qur'aanku wuxuu sheegayo iyo meeshu u socdo caqiideeyo.
Laakiin qof caqiide kale meel saartay kadibna doonaya qur'aanku inuu waafaqo caqiidadiisa, kaasuu wax aan dalaal ahayn ka heli. Fiiri, wuxuu yidhi shiiqu: man tadabbara alqur'aana, qofka qur'aanka fiirfiiriya, daaliban xaala uu yahay midkii raadina, lilhudaa hanuun, minhu qur'aanka ka raadina, qur-aanku rabaa hanuun inuu ka helo, tabayana lahu qofkaas waxaa u caddaana dariiqulxaq, waddada xaqa. Masaa'ilka laysku hayoo dhan dariiqa xaqahu fahma. Sharax qowluhu ilaahay qowlkiisa ilaah uu yidhi, qowluhu ilaahay qowlkiisa ilaah uu yidhi: wujuuhun wejiyaalo yowmaidin maalinka qiyaamaha naadiratun waa midii dhalaalayda, ilaa aakhirihi, ilaa qowlkaas aakhirkiisa laga gaaro. Haadihi alaayaatu aayadahan tuhbitu waxay sugee ru'yatalmu'miniina, mu'miniinta aragtidooda, lilaahi allah ay arkayaan, caza allaa haalib ah, wajalla allaa weyn, yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha ay arkayaan, filjannati jannada dhexdeedana ay ku arkayaan. Waqad nafaahaa, aragtidaas iyo ru'yadaas waxaa diiday almuctasilatu, firqada la yidhaha muctasilada. Maxay u diideen? Waxay u diideen mataqaan marka horeeto ay asal baadil caqiideeyeen oo waxay leeyihin ilaahay jiha looma nisbay karo, lama dhigi karo ilaahay dhankaas koruu jiraa, jihada ilaahay looma nisbay karo. Waxayna yidhaahdeen aragtidu jihay ku xidhanta, shayga waxaad arki kartaa markuu jiha kaa xigo, laakiin mar haddii jiha la diiday oo jiha ilaahay laga anfiyey waa mustaxiila yidhaha in la arko. Saa jihaba male halkaa laga arka. Waxa la yaable waxaa ashaaciradu waa la qabta caqiidada faasidkaha oo ah ilaahay jiha looma nisbay karo, waa la qabta. Waxay leeyiin ilahay jiha looma nisbeeyo. Xataa waxay isku dayaan lafdiga daxaawiga ku yaalla caqiidatu daxaawiya oo ah laa taxwiihi ljihaatu sita, lixda jiha ilaahay ma koobto, inay ku fasiraan macnahooda baatilka oo ay yidhaahdaan laa taxwiihi jihaatu sita waxaa loola jeedaa lixda jiha ilahay looma nisbay karo. Ilahay lama yidhaha koruu jiraa, hoosuu jiraa, midiguu jiraa, bidixuu jiraa, horayuu jiraa, gadaaluu jiraa, ilahay lama yidhahda, saasay u fasiraan. Lafdiguna ma aha macnihiisu laa taxwiihi ma koobtaa la fiiri. Hadda fiiri, annaga addoommadaa jihooyinku waana koobeen, ilaa waa ku dhex jirnaa, waana koobeen. Jiha koray naga xigtaa, midna waa naga hoosayda, mid waa naga horayda, mid waa naga dambayda, mid midigay naga xigta, midna bidix, waana koobtay sooma. Laakiin jihooyinkan waa makhluuq, ilaahay waaba ka wada sarreeya, say u koobay? Ilaa shaygu wuxuu koobi karaa wax ku dhex jira. Waa xaq weeye, jihooyinku ilahay ma koobaan, waa ka sarreeya jihooyinka o dhanba, makhluuq oo dhan ba ilahay waa ka sarreeya, sidaasa xaqii ahayd. Marka ashaaciradu iyagu jiha ma ogola, wa maca daalika waana ogolyihin in aakhira mu'miniintu ay arkaayaan ilaah, oo masaladan iyagu waa ogolyihin, laakiin sharaxa dilina ma sharaxi karaan. Waxaa la waa idinkii jihada diiday, see loo arkaya waxaan jihaba jirin? Waa isku khilaafaan. Qaar waxa weeyaan masaladii ay awal ogolaayeen inkiraan, waxay yidhahdaan aragtida la sheegayo maahan ru'yatulbasar bal ru'yatulbasiira. Waa inkirid caadiya. Marka waxay yidhahdaan aragtida la arkayo oo mu'miniintu aakhira la arkaya midda isha wax laga arkaa maaha, ee waxa weeyaan aragtida qalbiga wey, qalbigay ka arkaya. Waa inkireen, sooma jeed, waa hogeen kuwaas. Qolana waxayna maya maya, qur-aankaa sheegaye wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, ilaa mar haddii la yidhi waa isha, laakiin jiho walba laga arkayo, jiho walba, jiho walba aa laga arkaa yidhahd. Marka waa wareereen, asalkooda faasidka ahaana keenay oo marka koobaad ay jihada diideen. Maxaa jiha ugu jiraa? Maa sida ahlu sunnaha u raaxaystaan. Ahlu sunnuhu waxay leeyihiin ilaahay waa la arkaa, kayfka loo arkaayana annaga nolomaba dirsanba, laa nacrifu kayf. Waa iska nasalahayn hadday qur-aanka sunnada iska dabageli lahaayeen, waxaan loo xil saarinna ay ka hari lahaayeen. Ahlu sunnaha dhibkaasu ma haysto. Waxay leeyihiin annagu kayf maba nala ku addoonsanba, kayfka isagaa ilaahay yaqaan, annaga shaqadaas shaqadeennaba maahanba. Qur-aankii sunnadu waxay yidhahdeen rabbi waa la arkaa, waa la arkaan leenahay, kayfkana ma naqaan. Mayadaaba dhibna haysta, dhib wuxuu haystaa qofkii awal caqiidaan kitaab iyo sunna laga qaadan keenay, kaasaa dhib u yaallaa, mayada annaga dhibba noo yaa, saasay leeyihin. Marka fiiri, waqad nafaahaa ru'yada aakhire in ahlu jannuhu ay rabbi arkayaan, Ru'yadaas waxaa diiday almuctasilatu binaa'an dhisid ay ku dhisayaan calaa nafyihim diididooda aljihata jihada ay ka diideen can illaah. Ilaahayay jiha u diideen, jiha diididdii waxay keentay inay ru'yadiina diidaan. Binaa'an dhisid ay ku dhisayaan ay u diideen calaa nafyihim diididooda aljihata jiha ay ka diideen can illaah. Maxaa yeelay waxay yidhahdeen lianna almar'iya shayga la arkaa yejibu waxaa waajib ah an yakuuna inuu ku sugnaado fii jihatin dhinac min araa'i midka arkayana uu dhinac ka xigo, saasaa shardiyaa yidhahdeen. Wamaa muddada daamad ay daa'im ku tahay aljihatu jihadu mustaxiilatan mid mustaxiil ah, maadaama jihadii ay mustaxiil tahay, wahiya jihaduna shardun ay shardi u tahay fi ru'yati aragtida, fa ru'yatu ru'yadu kadaalika sidaasoo kale xaal ay tahay mustaxiilatun waa mustaxiil ay yidhahdeen. In ilaahay la arkaa waa mustaxiil ay yidhahdeen. Maxaa yeele shardigiyaa la waayey, shardigiyaa la waayey. Haddii shardi la waayana mashruudka in la waayaa ka dhalata. Waxay xujaysteen min annaqli xagga adilada naqliga, kitaabkii sunnada la yidhaha adila naqli ah waa la soo raray. Waxtajuu waxay muctasiladu ka xujaysteen min annaqli adilada naqliga xaggeeda biqowli ilaahi qowlkiisa tacaala, ilaa waa sarreeyaah. Daliilkan hore daliil caqliyuu ahaa oo ah jiho ilaahay ma jiro haddaan jiha jirinna lama arkaayo, daliil caqli ah. Xagga daliilkii naqligaana waxbay ka soo qaateen, laba aayadooday soo qaateen. Waxtajuu waxay ka xujaysteen min annaqli daliilka naqliga xaggiisa biqowli ilaahi qowlkiisa tacaala, ilaa waa sarreeyaahe. Ilaah uu yidhi laa tudrikuhu ilaahay ma koobto al absaaru aragyaalku. Aayaddaasay daliishadeen. Waxay yidhahaan aayaddaana caddaynayda inaan ilaahay arag lagu koobin, marka ilaahay lama arko ay u dhigeen ayagu. Laakiin jawaabtu waa soo socota, waa arki doona. Ahlusunnuhu labay ku jawaabeen. Waxay yidhaahdeen waxa aayaddaanu anfiday waa ixaada, in aragtida ilaahay lagu koobo dhinac walba laga arko. Taasna ahlu sunnuhuba ma qabaan. Ma diidin aayaddaanu in rabbi la arkaayo, ee waxay diidday in aragti lagu koobayo. Koobiddu waa shay dhinac walba aad ka aragtay, taasna ilaahay weynaa addoommadu ma arki karaan. Marka aayaddaanu waxa ay diidaydo ma ahan aayadihii kale macnihii ay sugeen. Waxay diidayda aragtida in lagu koobo, taasay diiday. Taasna maba sugin aayadaha kale, ee waxay sugeen in uu la arkayo bis. Marka iska hor imaamayaan. Jawaabtaas waa mid, waana midda shaarixu keeni doono. Jawaab labaad waxaa la leeyahay laa tudriku labsaar aayaddan waa caam, aragyaalku ma koobaan fii jamiici alasmina waqtiyaalka dhammaantood, waa caam. Laakiin waa caamun maqsuusun haddii la yidhaahdo aragtida uu ku fasir laa tudriku labsaaru aragyaalku ma haleelaanoo ma arkaan, saas ka dhig. Marka laa tudriku ma haleelaan alabsaaru aragyaalku fii jamiici alasmina waa caam. Aayadda sheegayda aakhire in la arkayo aa qasistay oo tiri aakhira kuma jirtay, aakhira mu'miniintu arkaayo. Marka adduunyadii ku soo hartay aayaddan, adduunyada laguma arko wey. Taasna xadiis saxiix muslimkaa caddaynaa waxa weeye adduunyada ilaahay laguma arko, adduunyada ilaahay ma lagu arko. Marka aayaddaanu waxay ka hadlaydaa waa adduunyada. Laa tudrikuu ma haleesho alabsaaru aragyaalku. Amaa aakhiro aayadaha kale iyo xadiista kala caddaynaya. Labadaas jawaabood wey. Jawaabta koobaad oo ah aayaddu ixaaday diidday ee aragti ma diidin, iyo jawaabta labaad oo ah aayaddu waa caam zamankoo dhan, laakiin zamanka aakhira waa laga reeba, maxaa yaele adilada kalea ka reebtay, waa caamun maqsuus. Labadaas jawaabood wey. Waxay kaloo daliishadeen wa qowlihi ilaahay qowlkiisa limuusaa, nabi Muuse uu ilaah ku yidhi calayhi salaam, xiina waqtigii sa'alahu Muuse uu weydiistay rabbi arru'yata inuu adduunka ku arko. Ilaah wuxuu yidhi lan taraanii aniga i arki maydi, ma i arkaydi, walaakin indur fiiri ilaljabali buurtaas fiiri, fa in istaqara buurtu hadduu ku sugnaado makaanahu meeshiisa fa sawfa mar dambaa taraanii arki doonta. Hadduu sugnaa waayana buurtiioo kaa xoog badan hadday sugnaa weyday adiguna ima arki kartid. Nabi Muuse adduunka markuu joogay Ma arki karin Ilaah. Sababtuna waxay tahay indhaha oo adduunka ku yaalla addoommada waxaa loo abuuray lilfanaa, inay baaba'aan. Saas darteeda ma awoodaan inay Ilaahay arkaan, awooddaas ma leh, loogumana talagelin. Maxaa yeelay waxaa loo abuuray lilfanaa, inay baaba'aan. Laakiin indhaha ahlu jannaha ku yaalla waxaa loo abuuray lidawaam, inay daa'im noqdaan, weligood dambe baabi'i maayaan. Saas darteeda awooday u leeyihin ay Rabbi ku arki karaan. Labada indhood isma leh. Indhahan adduunka ku yaalla addoommada waxaa loo abuuray lilfanaa, inay baaba'ayaan. Saas darteeda awooday Rabbi ku arki karaan ma leh. Buurtiiaba dhalaashayba, ilaa buurta lafteeda lilfanaa loo abuuray inay baaba'deen. Laakiin indhaha ahlu jannaha waxaa loo abuuray lidawaam, inay daa'im noqonayaan. Awooday leeyihiin marka ay ku arki karaan Rabbigood, Rabbigood ay ku arki karaan. Wa ama alashaaciratu, ashaacirada, fahum ashaaciradu maca nafyihim, ayadoo diididoodu ay jirto, aljihata, jihada ay diidaan, kalmuctasilati xaalay la mid yihiin, yuhbituuna haddana iyagu waa sugaan arru'yata, aragtida mu'miniintu ay Rabbi aakhira arkayaan. Walidaalika saas darteeda xaaru waa wareereen ashaaciradu fii tafsiiri tilka ru'ya, ru'yadaas fasirideeda. Markay fasiri tegeen waa ku wareereen. Fa minhum ashaaciradu ka mid ahaaday man gabal qaala yidhi yarawnahu, mu'miniintu Rabbi waa arkayaan, min jamiici iljihaati, dhinacyadoo dhan ay ka arkaayaan. Wa minhum ashaaciradu ka mid ahaaday man gabal jacalahaa aragtidii ka dhigay ru'yatan aragti bilbasiirati, qalbiga laga arkaa, laa bilbasari, isha aan lagu arkayn. Wa qaala wuxuuna yidhi bacdigaasu almaqsuudu ujeeddadu ziyaadatu linkishaafi, waa faydmid dheeraad ah, watajalli waa faydmid dheeraad ah, xataa ka'annahaa faydmidda qalbiga loo faydaa ru'yatu caynin, il aragtidoodoo kale. Waxay dhahdaan sida qalbiga loogu faydaa waxay noqonaydaa si oo aad u cad oo ku dhow dhow iyadoo ishii lagu arkay oo kale. Wa haadihi alaayaatu, aayadahan, allatii aayadaha owraddaa uu soo arooriyey almu'alifu, xujatun xujay ku yihiin cala almuctasilati, muctasilada, fii nafyihim diididooda alru'yata, aragtida ay diideen. Fa ina alaayata aluulaa, aayadda horayda, cudiya waxaa lagu gudbiyey annadaru nadarka fiiha aayadda dhexdeeda biilaa, fa yakuunu wuxuu noqonaa bimacna alibsaari, aragtid macnaheedu. Maxaa yeele nadara haddii ilaa lagu gudbiyo wax aan ishaasa lagu arkay ahayn ma noqoto. Yuqaalu waxaa carabiga lagu yidhaha nadartu ilayhi, ishan ku fiiriyey, wa absartu, ishan ku arkay, bimacnan xaalay isku mid yihiin. Wa mutacallaqu nadari, fiiradu meeshay ku tacalluqeena, huwa rabbu, waa Rabbi jalla sha'nuhu, arrinkiisaa weyn. Wa amaa maa macnaha yatakallafu ay isku kallifayaan almuctasilatu, oo aayaddan iyagu waa awilaan ilaa rabbiha naadira, waa awilaan. Wa amaa maa macnaha yatakallafu ay isku kallifayaan almuctasilatu, muctasilada, oo min jaclihim ayaga ka dhigidooda naadira ay ka dhigayaan bimacnaa muntadira, wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira, rabbigeeday sugee ay leeyihin. Saa loo sugaa? Markaasay leeyihiin ilaadaas aan mudaaf lasoo qadaray lagu jiraa, ilaa hawaabi rabbihaa, Rabbiga hawaabka uu siinayay sugee. Saasay u awilaay ta mudaaf soo qadaraan, naadirana bimacnaa muntadira ka dhigan, ay leeyihiin Rabbi nicamtiisa iyo hawaabka ugu talagalay ay sugee wejiyaalku, saasay leeyihin. Wa amaa maa macnaha yatakallafu ay isku kalifayaan almuctasilatu min jaclihim oo ka dhigidda ay ka dhigeen annaadira bimacnaa muntadira, wa ilaana bimacnaa nicmay ka dhigeen. Wataqdiiru waxa weeye yidhahdeen hawaabi rabbihaa, Rabbigeed hawaabkiisa, muntadiratun waa midii sugayda. Fa huwa kaasu ta'wiilu waa ta'wiil, ta'wiilkoo mudxikun dadka ka qosliya. Waa ta'wiil oo qofkii arkaaba ku qoslaayaba oo dadka ka qoslisiina sida ay nusuusta ugu cayaareen. Wa ama alaayatu aayadda athaaniyatu oo labayda, aayadda labayda oo ah calal araa'iki yanduruun, fa tufiidu waxay faa'iidanaydaa ana ahla aljannati walxaal hum ayagu calaa araa'ikihim sariirahooda ay ku dul sugan yihiin, yacni asiratahum, ayagoo sariirahooda ku dul sugan, Jamcu ariikatin wey. Ariika waa sariir gandoob ku xidhan yahay, aalas jamciye araa'ik. Yanduruuna waa fiirinayaan, ilaa rabbihim rabbigooday fiirinayaan. Wa ama alaayataani labada aayadood alakiirataani ee dambeeya faqad saxa waxaa ansaxay labada aayadoodoo dambeeya liladiina axsanuu lxusnaa wa ziyaada lahum maa yashaa'uuna fiiha waladayna masiid, siyaadadaas wey. Wa ama alaayataani labada aayadeeda alakhiirataani dambeeya faqad saxa waxaa ka ansaxay can inabiyi sala allahu calayhi wasalama tafsiiru ziyaada, ziyaadada in lagu fasiro binadari fiirada ilaa wejhi illaahi, ilahay wejigiisa la fiirina caza wajal. Imaam Muslima saxiixiisa ku wariyey raqamka 181, Axmedna wuu wariyey, Tirmidi waa wariyey. Marka liladiina axsanu xusna ziyaadada ku jirta wey, midda kalena waa looga qiyaastay. Allah subxaana wa tacala aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.